Dowladda Shiinaha ayaa cagaha u gelisay Soomaaliya dabin diblomaasiyadeed oo saameyn weyn ku yeelan kara taageerada dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda milatariga ee Muqdisho ka hesho Washington. Dowladda Shiinaha ayaa ku cadaadisay Soomaaliya inay mamnuucdo in Soomaaliya lagu soo galo baasaboorka Taiwan, si uu Shiinuhu uga hortago xidhiidhka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa lagu sheegay in hay-adda duulimaadka ee Soomaaliya ay toddobaadkii hore soo saartay ogeysiis ah in laga bilaabo maalinta Arbacada ah aan la aqbali doonin in dalka Soomaaliya lagu soo galo baasaboorka Taiwan. Tallaabadan ay qaaday Soomaaliya ee dowladda Shiinuhu ku riixday ayaa ka hor imanaysa sharci uu Maraykanku ansixiyey sannadkii 2020-ka oo oggolaanayay in dowladda Maraykanku wax ka beddesho xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo ka dhaqaale ay la leedahay waddamada iyagu qaada tallaabooyin waaweyn oo wax u dhimi kara amniga iyo danaha Taiwan. Inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku aanay weli ka hadal xayiraadda ay Soomaaliya ku soo rogtay Taiwan baasaboorkeeda, haddana dadka arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda ka faallooda waxa ay tilmaamayaan in sharcigani uu bixinayo tallaabo sharci ah oo la qaadi karo, taas oo ay ka dhalan karaan cunaqabatayn ama la dhimi karo gargaarka Maraykanku uu bixiyo, gaar ahaana xilligan oo Maraykanku uu sii xoojinayo aqoonsiga uu danaynayo inuu Somaliland siiyo. Waxaa kale oo sharcigani tilmaamayaa in Maraykanku uu kor u qaadayo xidhiidhka dhaqaale, amni iyo ka diblomaasiyadeed ee dalalka xidhiidhka muuqda la yeesha Taiwan. Waxaanay Somaliland xidhiidhkan Taiwan ay la yeelatay sannadkii 2020-ka, markaas oo ay Somaliland rajaynaysay in xidhiidhka Taiwan uu ku xidhi karo Maraykanka. Tallaabada ay Soomaaliya qaaday ayaa saameyn ku yeelan kara, sida ay khubarada xidhiidhka caalamiga ka faallootaa ay qabaan, dhaqaalaha uu Maraykanku siiyo Soomaaliya iyo taageerada milatariga kale ee ay Maraykanku siiyo Soomaaliya, maadaama oo Soomaaliya ay ku tiirsan tahay caawimada dhinaca dalalka reer galbeedka ee iyagu taageerada weyn u haya Taiwan. Go'aankan Soomaaliya oo Shiinuhu soo dhoweeyey ayaa u muuqan karaa dabin diblomaasiyadeed oo ay Soomaaliya ku dhacday, maadaama oo tallaabadani ay ku soo beegmayso xilli ay sii kordhayso xiisadda Shiinaha iyo weliba loolanka Shiinaha iyo Maraykanka. Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay isku dayeysay in ay Maraykanka u muujiso inay saaxiib dhow u tahay, islamarkaasina ay ka hor tagto dhaqdhaqaaqa la doonayo in Maraykanku ku aqoonsado Somaliland. Tallaabadan Soomaaliya ayaa Maraykanku u arki karaa in Soomaaliya siyaasaddeeda uu saameyn weyn ku dhex yeeshay Shiinuhu.